Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa maanta laga dareemayaa baraarug waxbarasho oo si weyn u soo jiitay dareenka bulshada. Horumarkan ayaa ka dhashay dadaal iyo dhiirigelin joogto ah oo hormuud uu ka yahay maamulka degmada, kuwaas oo waxbarashada ka dhigay tiirka koowaad ee horumarka deegaanka. Iskuulka Amuurta oo ah iskuul aad u fac weyn lehna taariikh qoto dheer ayaa noqonaya astaan muujinaysa isbeddelka ka hana qaaday degmada. Tirada ardada wax ka barata iskuulka ayaa sii kordhaysa, taasoo muujinaysa kalsoonida waalidiinta iyo ardaduba ay ku qabaan tayada waxbarashada lagu bixinayo. Fasallada oo buuxa, codadka ardada oo ku dheehan rajo iyo himilo, iyo macallimiinta oo aad u dadaal badan ayaa dhammaantoodii waxay sawirayaan mustaqbal ifaya. Ardaydu waxay si qiiro leh ay u sheegeen inay ku faraxsan yihiin in deegaankooda ay ka helaan waxbarasho tayo leh, iyagoo aana ka haajirin ehelkooda iyo dhaqankooda. Waxaana ay rumaysan yihiin inay gaari karaan jaamacad iyo meel ka sare, iyagoo ka duulaya aasaaska adag ee ay ka helayaan iskuulkooda.
Iskuulkan waxaa ku bilaabay walbarashada meel fayl, haddana waliba ku maraya meel fayl, walibana aha class form 1. Ilaahay subxaana watacaala ka mahadsantaasna. Waliba antuka ku codsaday inta iskuulkan ama deegaankan ninsheena jaamacad, inkastoo online jaamacad oo iskuulley ka eki, inkastoo unan safara korna bilaabay meelaha qaar ninka ogolaadan inuunan ban, waliba ka codsadaan inta iskuulkan ninsheena jaamacad iyo nayti walbarasho kastoo meel kale unan ku baahadfan deegaankan si ninka hormari oo wadan kale ama deegaan kale un ninka ban walbarasho wal uniib ku helo korna wadanka.
Dugsi dhexe ku bilaabay ilaa iyo dugsi sare marahay. Insha Allah haddii uu dugsi sare ka dhamaayona, may rajeeyana inta jaamacadda inta ninka sheena una nin safarna. Marka waliba codsadaan inta jaamacaddan intan haninka kordhi walbarashadan iyadan faylata. Insha Allah inta ku badan inta sii dadaalo doono rajeeye. Sidoo kale ma haysana macallimiin iyo naxaytay arday dadaalas, macallimiin oonay tayo sare leh, iskuul tayo sare leh. Insha Allah iskuulkan iskuulka oo iskuulada horumarsan ku mideeyay. Ardaydana sidoo kale dadaalas, macallimiintana dadaalas, laakiin jaamacadan oo maqan ardayda inta dugsi sare ka dhamayta jaamacadan bahaas, saas darteed inta baahidaas ama noo ilaalin hanin kordhi fadaana.
Maamulka iskuulka ayaa dib u milacsaday marxalado kala duwan ee uu soo maray iskuulka, waqtiyo adkaa iyo caqabado jirayba, balse maanta uu marayo heer horumar iyo nidaam wanaag ah. Iskaashiga ka dhexeeya macallimiinta iyo waalidiinta iyo maamulka ayaana horseeday in la gaaro guulo la taaban karo.
Iskoolkun ada aragahayd dadkun oo hata wasiir iska sheegahayo, agaasimo iska sheegahayo, aliyo war dheere ka jara, saasna u sheegadan ka jara, kulli inta walka baradan lan hati kii kalan sheego ma ee iskoolka dugsi dhexe, dugsi hoose iyo dugsi sare ka qiibsanyi, sida meel aan qiibsanyi, sida waqtiga la wada galahay, galabna wala dhike, hiraabna wala dhike. Marka wali fadaanay muhiimadda ninka weyn maybwa masheeradii macalimiinta qaadada fadan.
Walbarashada eeda aan kobcati ilaa 800 ardaya walka dhikada haytat lama shifti gelin hore iyo gelin dambe walan dhike. Madii saasata baahida iskoolka eeda aan badanta, macallimiinta misheer ma qaban. Haddii shan macallin oo soos wal siyaas walaya siyaasana $100 mis 120 la iingla kureeba, inta kale misheer ma qaban.
Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale, Mudane Maxamed Isaaq Xasan Aracase, ayaa caddeeyey in tan iyo markii ay la wareegeen xilka maamulka degmada mudnaanta koowaad ay siiyeen waxbarashada, iyagoona aaminsan in aqoontu ay tahay furaha keliya ee lagu gaari karo nabad, horumar iyo mustaqbal sugan. Waxaana uu xusay in maamulku uu sii wadi doono taageerada iyo maalgelinta waxbarashada si jiilalka soo koraya ay u helaan fursado ka ballaaran kuwii hore.
Wali go'aansanay maamulka in hogaamiyahay inuu li qol an dhisna, intaas qol un iskaa ka dhisnay, wali lan isticmaalahay dhalinyaradii dugsi sare yaan isticmaalahayd. Wali xoogga saarnay un dayactirka suubin iskoolada, wali xoogga saarnay wasaaradda waxbarashada una kaalmaysaanay iskool weyn la suubay. Guud ahaan muddo waxbarashada degmada Baarda heerka iyo tirogda hal erey hal qodob lay ku dhiman, qodobkaasna waa jaamacad. Dhammaan waliya ka jarna jaamacad in dadkii dhalinyaradii Bardaal walka barati dugsigii hoose dhexe ilaa dugsi sare wali fadaan haatan Bardaal jaamacad qarashka laban galna Bardaal jaamacadan kale hooliya wadna wali fadaan lan kasta oo noo kaalmay karo inuu isu noo kaalmay.
Baraarugan waxbarasho ee ka curtay Bardaale ma ahan oo keliya koror tirakoob, balse waa rajo cusub oo qalbiyada bulshada ku beertay iftiin iyo kalsooni mustaqbal wanaagsan. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Berdaale, gobolka Baay.